Aho.
Qaska ay xanuunayo, qaska intuu ku yaalaa?
Qaska waa halkaa.
Mafuqa ma ii keenta haddane? Mafuqa intee waay? Mafuqaan intee la dhahaa?
Maya, fuqa waa intan. Anaa idhi ma ada ka saar.
Haye.
Fuqa, laakiin fuqda waa inta.
Fuqa dhuunta miya?
Maya. Inta waa fuqay bararay dad maqasho. Waa inta afka iyo inta kulli waa inta.
Haa, intaan gafuurka.
Gafuurka waa.
Gafuurka fuqa la dhahaa.
Gafuurka fuqana waa.
Marka buufki gafuurka umalaysaba.
Waan yaabay de weligay meel haddaa buuf la ii diro, meel buuf ahoo qof ku taala, maskaxdeed ma soo qabanayso.
Wallah.
Wallah.
Fuqa iyo naasaha iyo meelahaasaa la wareegi lahayd.
Haa.
Gacanta xataa misdhehi lahayn.
Demay gacanta buuf ma noqon kartee.
Haye.
Hay. Buuf iyo qof barigiisa isku eeg uun, meel buuf le ma jiro.
Deeqaaba kaa fiicneedba.
Deeqa maxay tiri? Waa caloosha may?
Maya.
Naasaha?
Maya.
Dhabarka?
Maya, macambarka ay tiri.
Hadda waa xagee buufka marka?
Waa u dhaweed.
Maxaa markaa?
Xudunta.
Marunba?
Xudunta, xudunta.
Xudu.
Muuqaalkani ayaa baraha bulshada la wareejinaya Laki Xaaji Waceys iyo Safiya Tusma oo ka sheekeynaya waxyaabo anshax xumo ah ay kaga hadlayaan Safiya Tusma iyo Laki Xaaji Waceys. Laki Xaaji Waceys ayaa Safiya Tusma weydiinaysa waxyaabo ku saabsan akhlaaq xumo ah. Safiya Tusma ayaa ku jawaabaysa lahjada reer waqooyiga sidaas ayaa loogu yiraahdaa, lahjada reer waqooyi sidaas ayaa lagu yiraahdaa, iyo Laki Xaaji Waceys oo weydiinaysa waxyaabo anshax xumo ah. Intaana barnaamijka u gudagalin, fadlan muuqaalka like-garay, siina share garay. Barnaamijka halkan aan kusoo gudbino lacagtu waa inuu muhiim, iska daa xaasnimada, like inuu saar muuqaalka. Laki Xaaji Waceys oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Ingiriiska, gaar ahaan London, ayaa ka mid ah fanaaniinta Ingiriiska ugu dagaalka badan. Mar walba waxay isku dhacaan fanaaniinta jooga dalka Ingiriiska. Safiya Tusma ayaana ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Mareykanka, oo ayadana mar uu qabay abwaanka weyn ee Cabdi Cajuun oo mar ka duubay muuqaal ayadoo qaawan oo baraha bulshada la wareejinaya. Safiya Tusma dadka yaqaano way yaqaanaan. Safiya Tusmo ayaa lagu bartay in ay raadiso nimanka aadka u da'yar. Haatana waxay guursatay nin aada u da'yar oo lacag haysta. Safiya Tusmo waa hooyo Soomaaliyeed ee haddana ah abwaaniyad sameysa heesooyinka ay qaadeen fanaaniin caan ah. Fanaaniinta qaada ayaa ka mid ah fanaanka Nimcaan Hilaac oo ka mid ah fanaaniinta ku nool dalka Mareykanka oo isxigaan fanaanada Safiya Tusma. Laki Xaaji Waceys oo ayadana ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan dalka London ku nool, ayaa ayadana ah fanaaniinta ugu caansan kuwa Soomaalida oo mar walbana ka sameeya horumar aada u weyn. Laakiin tii hore uwe ee ka tagtay labadan fanaan ayaa lagu bartay in ay fanaaniinta akhlaaqda wanaagsan ee ku jireen, laakiin hadda waxay baraha bulshada ay soo dhigayaan waxyaabo anshax xumo aan u baahnayn bulshada in lala wadaago. Su-aalaha ay weydiinayso fanaanada Laki Xaaji Waceys ee Safiya Tusma ayaa ah halkii uu ku yaalaa qaska, halkii uu ku yaalaa buufka iyo waxyaabo kale oo halkaani aan kusoo bandhigi karin oo muuqaalka aan kasoo jarnay oo Laki Waceys oo weydiinaysa su-aalaha fanaanada Safiya Tusma. Safiya Tusma ayaa haatan ku sugan ee dalka London ee Ingiriiska oo lagu wado inuu halkaasi ka dhaco barnaamijka la dhihi jiray London Week oo lagu casuumo fanaaniinta Soomaalida kuwooda ugu caansan, oo haatan uu ku sugan yahay abwaanka weyn Maki Xaaji Banaadir Tuulfuule iyo fanaanka Cawaale Aadan ee Diheya iyo fanaaniin badan oo ka kala socda dalka Jabuuti ay ugu badan yihiin. Waxaa kale oo halkaasi sanadkani lagu casuumo si weyn loogu soo dhaweeyey abwaanka weyn Maki Xaaji Banaadir. Barnaamijkaasi London Week halkani ayaad ka daawan doontaan hadduu Alla idmo si live ah. Fadlan muuqaalka like garay, siina share garay barnaamijyada halkani aan kusoo gudbino.
Halkaa.
Halkee?
Dhabarka, halkaa dhabarka, spinal cordka barta.
Qaski kaada hayska aheeda, qaska, qaska.
Qaska xagga dhabarka wey.
Min shari maa qalaq. Haye, maxoga ay xanuunaa dhabarkane?
Maxoogana halkaa xudunta hoosteeda wey.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Haye asxaabe.
Dee maxooga waa kan.
Meesha mindhicirki waaye iyo qaski iyo kaadi haysti.
Hey, qaadir waa Ilaahay.
Kulli shay hina waaye.
No, no, no. Qaska waa dhabarka.
Dhabarkana waa kaasa, halkaas waaye dhabarka.
Maayo, maayo, ma jirto.
Haye.
Qaska waa halkaa spinal cordka.
Haye.
Mindhicirkana waa halkaa xudunta hoosteeda.
Ee mindhicirka waa kana ahaa, runta waaye. Dhabarka intee waaye? Maxoga?
Maya, halkaa qaska.
Ha.
Naagu guursaday.
Naagta markuu guursadeen, gabadha yarada oo 4 jirka ahayd uu 7 jeer ka badan wasay. Maxkamad markii lasoo taagay, muxuu inoo taqaano? Ani meeshaan dowladaa joogta, dadaa joogada, dadkiina qashinka Soomaaliya joogo bilaa dowladda ama meeshaan meel sharci baa ka shaqeeye.
Ein Satellit ist sehr groß und sehr schwer. Womit willst du das machen? Ganz genau, Rocky. Darum habe ich.
Naga tag, naga qaada block balaayo shaytaan kusoo dirtay baas. Anyway,
Ja, aber wir brauchen was, das viel größer Satelliten auffangen und zurückschießen wollen.
wuxuu yidhi
Und deswegen
naagteeda waxay ugu tiri ilma iskuma dhalayniyo.
ein Riesentrampolin baust.
Saas darteed.
Zum Beispiel, wenn klein ist, dann ist okay. Wenn klein ist, Aber wenn ein klein ist, dann ist okay.
Aber Versuche, ja, ist okay. Ja, aber nicht so genau, nicht so viel Fehler.
Ja.
Und wenn das Trampolin fertig ist,
Wenn klein ist, ist okay.
Wuxuu yidhi dhageysta, wuxuu yidhi nin naagta waxay ugu tiri ilma iskuma dhalayno, saa darteed wuxuu isleeyahay meelaha, wuxuu is yidhi xukunkaa lagaa khafiifinayo, double baa looga sii dhigo.
Aber groß
In Richtung Klapperschlangenschlucht.
Waa isla fiican. Dowladda ayaa u sheegay inuu ka yimaado meel dadka caadiga nool nool lagu liqo. Habar baa lagu saa, habarta lagu sana waxaa leeyahay in habartaa la kusoo xaqa baa hada lagu leeyahay. Alla kuma darnaa wax ka dhehe. Wax ka dheh adag, double baa looga soo dhigay, double xukunkii la xukumaya laba jibaarkisaa lagu soo xukumo. Aliya kulaha wuxuu isku maleeyay ya, wuxuu isku maleeyay mataqaana, alla kuma darnaad ya in raacsan wix inta raacsanana ani idhegeysta soo qabo iyo muuq iyo waxaaba barba. Wallah qof Soomaali ba inuu faa'iido yahay waa sideedaba qof Soomaali caqli ku jiraan ma u malaynayaba ilaa asxaabta aniga taageerto wax iga baranayso, bini aadantinimada wax ka baranayso, ani isoo raacaysa ma ahane. Inuu qof Soomaali caqliba leeyahay, maskaxba ku jirto, uu igula hadlo, aniga maanaaba aaminsanba. Maxaa idinka soo qabtaa? Soo qabo, maxaa kaa soo qabtaa? Walaa bilay ahaatay tii hadda commentiga qoraysay oo lahayd war bal video gabadha ii saatir.
Qaska xagga dhabarka wey.
Min shari maa qalaq. Haye, maxoga ay xanuunaa dhabarkane?
Maxoogana halkaa xudunta hoosteeda wey.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Haye asxaabe.
Tee maxoga waa kan.
Meesha mindhicirki waaye iyo qaski iyo kaadi haysti.
Hey, qaadir waa Ilaahay.
Kulli shay hina waaye.
No, no, no. Qaska waa dhabarka.
Dhabarkana waa kaasa, halkaas waaye dhabarka.
Maayo, maayo, ma jirto.
Haye.
Qaska waa halkaa spinal cordka.
Haye.
Mindhicirkana waa halkaa xudunta hoosteeda.
Ee mindhicirka waa kanaa, harunta waaye. Dhabarka intee waaye maxoga?
Maya, halkaa qaska.
Ha.
Qaska waa dhabarka.
Maxogane?
Maxogana waa halka.